Qunsulka guud Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya u fadhiya magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, oo haatan ay ka soo wareegtay in ka badan muddo 2 bilood ah tan iyo intii loo soo magacaabay mas-uuliyaddaasi qarannimo, ayaa waxaa isagoo maanka ku hayay ahmiyadda ballaaran ee xilkaasi kana shidaal qaadanayay arrimaha xeerarka iyo sharciyada shaqada qunsuliyadaha ee caalamka ee lagu ansixiyey heshiiskii Geneva Convention iyo sharciga shaqada ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dalka Soomaaliya iyo kan gudahaba, ayaa waxaa qunsulka guud uu maalintii ugu horreysay ee howlqabadka shaqada xafiiskiisa uu ka dhawaajiyey qaranka, islamarkaana uu dejiyey qorsho iyo istaraatiijiyad cilmiyeysan ee saldhig u noqon karta horumarinta howlaha qunsuliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Jidda.
Muddadaa yar waxaa noo qabsoomay ama noo qabsoomi karay waxay ahayd: kow, sida mas-uul kastaoo xil loo magacaabo wuxuu ka bilaabaa shaqadiisa inuu ogaado wuxuu u xilsaaran yahay hay-adda loo magacaabay. Taa darteed waxaan ka howlgalay inaan ogaado shaqada dhabtaa ee qunsuliyaddu u idman tahay ee laga rabo inay qabato, iyadoo la raacayo shuruuc sida Vienna Convention 1963gii oo qunsuliyadaha guud laga rabo iyo sharciga shaqada Wasaaradda Arrimaha Dibadda. Iyadoo kuwaa la raacayo baan horta xayndaabkii soo ururiyey oo shaqo qeexidii iyo sameynay. Kabacdina waxaan u qeybinay dhammaan waaxyaha ay ka kooban tahay qunsuliyaddu. Waax walba waxaan u qornay qoraal waxay qaabilsan tahay iyo shaqooyinka laga rabo. Waxaa inoo qabsoomay waxaa ka mid a dayactirka xafiiska qunsuliyadda guud ee Jidda ay ku shaqeyso. Waxaa noo qabsoomay inaanu qalabayno wax allaala wixii qalab ka dhimanaa qunsuliyadda xafiisyadeeda ay ku shaqeyn lahaayeen inaanu qalabayno, oo sida hadda arkaysaanba dhammaan xafiis aan qalabkii loogu talagalay, hadduu noqon lahaa kuraas iyo hadduu noqon lahaa miisas iyo hadduu noqon lahaa kombyutaro, dhammaantood waa habeynay.
Qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi Cabdulle, oo xafiiskiisa ugu warramayey warbaahinta qaranka ee Soomaaliya, ayaa waxaa intii ay socotay daqiiqadaha waraysigaasi uu qunsulka guud Soomaaliya u muuqday mas-uul ku gaashaaman ilayska aqoonta, khibradda iyo waayo aragnimada maareynta maamulka howlaha dowladda, wuxuuna isagoo tibaaxaya taabagelinta qorshaha wejiga labaad ee howlaha qunsuliyadda uu sheegay.
Waxaa markaan aan u dhaqaaqaynaa inaanu dhammaystirno dhammaan waxqabadka la rabo, oo wixii horey u qabsoomayna loo horumarin lahaa, wixii aan qabsoominna loo qaban lahaa. Mathalan, qunsuliyaddu waxay ku jirtaa xafiis kire ah. Waxaan rabnaa inaan ka saarno oo ay dhismo ay leedahay ay xafiiska ay ka yeelato, taas oo aanu amiirka mandiqadan xukuma aanu dalab u gudbinay, oo aan rajaynayno Ilaahay idinka dhowaan inaan la kulanno, oo dalabkaasna aan jawaab rajo fiicana ka qabno inuu dhulna siiyo. Hadduu dhulkaana siiyana, annaguna aan dhisano, oo annagoo kaashanayna dowladda Soomaaliya, ganacsatada Soomaaliyeed, dowlad goboleedyada Soomaaliya iyo dhammaan dadka khayrka jecel oo dhanba inaan kaashano. Xataa annagaa diyaar u ah ka qunsuliyad ahaan inaanu ka qayb qaadano hawshaas. Sidaa daraaddeed xafiis waxay yeelan doontaa qunsuliyaddu iyadoo ay leedahay oo ay ku shaqeyso. Labo, waxaan jecelnahay inaan horumarino dhinaca ganacsiga, oo dowladdii Soomaaliya intii ay burburkii Soomaaliyana soo gaaray waxaa hoos u dhacay ganacsiga Soomaaliya iyo Sacuudi Carabiya, oo wadanka koowaad awal ahaa ayaa hadda waxa weeya waxaa moodaa in laga hormaray oo wadamad badan ay ka hormareen. Saa daraaddeed waxaan rabnaa inaan xoojino oo sidii horey u ahaan jiray iyo si ka fiicanba aan ka dhigno, weliba ka wanaajino, oo khayraadka wadankeena laga helo sida xoolaha nool, xoolaha laftooda iyagoo qalan, kalluunka, maydiga iyo beeyada iyo xabkaha, maxaa la dhaha, macaadinta, khudrawaadka iyo waxyaalaha kaloo beeraha kasoo baxo, inaan dhammaantood wadanka keeni karno.
Haddaba intaasi kadib ayaa waxaa qunsulka guud Soomaaliya ee magaalada Jidda, mudane Doctor Cabdiwali Xirsi, uu dareenkiisa kusii jeediyey maxaabiista Soomaaliya ee ku jirta jeelasha Jeesaan iyo Najraan ee koonfurta dalka Sacuudi Carabiya, wuxuuna si kooban oo xigmad leh uu uga warramay arrimaha iyo xaaladda guud ee maxaabiistaasi.
Maxaabiis badan baa Sacuudiga ku xiran. Waxay isugu jiraan dad lagu qabtay sharci daro, dad lagu qabtay tahriib ay meeshaa kasoo gudbeen, Iyo dad un dunuub kaloo yaryar lagu qabtay iyo dad lagu qabtay dunuub waaweyn oo sida xashiishad iyo daroogo iyo waxsaas oo lasoo geliyo wadanka. Marka Sacuudiga, sida aad sharcigiisa aad ogtihiin, wuxuu qabaa daroogada ama xashiishada dadka lagu ku yima wadanka soo geliya iyo dadka dila waa dil. Sidaa darteed waxaa jira dhalinyaro number ah oo daroogo lagu qabtay oo wadanka iyagoo soo gelinaya la qabtay. Kadibna way badnaayeen dabcan, 180 iyo something bay ahaayeen. Intii in badan waa la sii daayey oo daroogada iyo kolley qadar iyo waxbaa jirta oo maaragtay amountiga, cadada daroogada kala duwan iyo dadaal badan oo la sameeyeyba. Laakiin waxaa jirta number kale oo dhowr iyo 40 ah oo weli xiran, oo iyagana haddii Ilaahay ogolaado aanu dadaal badan ku sameynay. Haddeer Ilaahay idankiis rajo badan fiican aan ka qabno. Dowladda Sacuudiga aan u tagnay, hay-adaha ay qusayso oo dhan, dowladda Soomaaliya waa u gudbinay wax allaale wixii fariina iyo xaaladda dhalinyaradaas, ha noqoto wasaaradaha ay qusayso ilaa madaxweynahana. Hawshaas si fiican bay uga wada socdaan. Dadaal badan baa socdo oo aan rabin inaan ka hor dhaco.
Cali Jaamac Cilmi Cali Kuus, raadiyaha telefishinka qaranka Soomaaliya, Sacuudi Arabia.